Fanaanada Safiya Tusmo oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadashay ku laabashada fanka ee Maxamed Siciid Biike oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland ee muddada 5ta sana ka maqnaa saaxadda fanka ee guud ahaan fanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale maqalka dadweynaha ee heesaha xiiseeya. Fanaankan ayaa sheegay in uu markii hore fanka ka baxay, se ahaatee haatan uu mar labaad kusoo laabtay kadib markii xukunka Somaliland ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu si gaara u taageersanaa xilligii lagu jiray doorashada. Fanaanka ayaa mar hore waxa uu ku dhawaaqay in guud ahaanba fanka macsalaamiyey, islamarkaasina uu fanku yahay meel hoogtay oo baaday, loona baahnayn in dadka dhallinyarada ah fanka ay galaan. Haddaba maxaa kalifay in fanaanka Maxamed Siciid Biike mar kale kusoo laabtay saaxadda fanka? Ma la odhan karaa qarash la-aan iyo weliba sidoo kale lacag la-aan badan ayaa ku dhacday fanaanka? Taa bedelkeeda, fanaanada Safiya Tusmo oo kamid ah hablaha fanka Soomaalida ugu caa ayaa markii ugu horreysay ka hadashay, islamarkaasna si la yaab leh uga falcelisay kusoo noqoshada fanka ee Maxamed Siciid Biike iyo sidoo kale dagaal ka dhex qarxay fanaanka daada yar ee raabarka ee Sharma Boy iyo sidoo kale fanaanka Maxamed Siciid Biike oo fanka kusoo laabtay. Guud ahaanba Maxamed Siciid Biike markii uu fanka kusoo laabtay, heesaha uu qaaday ayaa ah heesa wadani ah, islamarkaasina uu u qaaday Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hogaaminaya, isagoo sheegay in xukuumaddii hore ee Somaliland ay ku fashilantay hogaanka dalka, hase ahaatee tan cusub ee uu garwade ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro looga baahan yahay inuu wax badan qabato. Masraxaasi waxaa ka maqnaa kooxda Dayax Baan oo ka mid ah iyada kooxaha dhanka fanka u qaabilsan Hargeysa ee xilligii Muuse Biixi shidnaa.
Niyow, intaan geerida ku mashquulsanaa maalmahan waan geeriyeysnayno, geeri baa nagu jirtay, mediaha waan ka maqnaa. Clipyo badan baa iisoo dhacay oo Sharma Boy heesuu soo qaaday iyo BK oo fanka kusoo noqday, BK baa soo noqday ka waran, BK fanka kusoo noqday ka waran. Horta BK waa fanaan culus, waa nin qaaliya, heeso badan oo wanaagsanna qaadi jiray. Anugu fanskiisaan kamid ahay, codkiisa iyo heesihiisaba waan ku haystay. Hadduu soo noqdayna waxaan leeyahay welcome back. Siduu isaguba sheegayna, wax badanoo wuxuu soo arkay fankuu ka fudud yahay, halkaa u dhaafi mayno. Un waxaan leeyahay uun in adeer welcome baan leeyahay. Hadday hadallo hore kaa yar tageen xagga fankana, xoogaa yaroo raaligeliya nagu soo tuur ayaan leeyahay. Hees baan arkaya Sharma Boy oo usoo qaaday Maxamed BK. Horta Sharma berigu fanka ku cusbaa, heestii markuu soo saaray Kabsara Caleen ay ku jirtay iyo Shiishiid, anaa bay is oran jiray baa inanka yar wadayaa ka qabta, maxay tahay kabsara caleen iyo qooshkan iyo heestan dee maxay tahay? Anaa bay is oran jiray moogta. Heesta waxaa ku jirtay intana kamsara caleen kusoo iibi, intana hilib shiishiid kusoo iibi, qooshkana caawa anaa kaa garaacaya. Hees kusaabay ahayd. Ana yaab jiro ninka qooshka garaacaya muxuu leeyahay dee. Laakiin marka dambe waxaan ogaaday ilmaha yar inuu mucjiso yahay. Anaa lafahayga ugama qaba, saas buu diiradda kuu saarayaayo, bahal heesahoo dhulka kula goysa unbuu soo daynaya. Ma qoranayo, abwaan ma weydiisanayo, laxan ma dirsanayo, gantaal aad arkayso unbuu saa kuu saaraya. Markaa Sharmo waxaan leeyahay fanaanka uu kaa wen yahay, hooye macaan soo dhawey ayaan leeyahay. Isagana waxa weeyaan maasha Allah, cimaamadiisa lama haysan karo, waa nin cajiiba. Aad baan horta idiin wada salaamayaa dhammaantiin ummadiina halkan ku jirta. Intaas baa igu yaro badbadnayd maalmahan. Maxamed BKna waxaanu leenahay waxoogaa Soomaalida dhex ka istaag, bartankaa iska istaag. Ya maamaha baa jirtay mise hadal bay horta ahayd, lagu wada ammaani maaye yaan lagu wada caayan may ahayd. Nin fanaana oo cod fiican oo heeso fiican oo culus baa tahay, Soomaali Maxamedoo dhanna way ku dhagaysataa. Weliba Soomaalida kalaaba aada kuu jeclayd, fankaaga aada u jecel. Marka bartanka inoo istaag, intaasaan odhanayaa. Soona dhowow baan ku lehay mar kale. Daweyna ka Ilaahay gefkeena iyo geerideenna ma kulmiyo, gefkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Ina yaro walaasha iga yaro Fool aan ka sugaynay baa dhimatay, isku go'day. Marka iyadana iigu soo duceeyay Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, marti la jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo, kitaabkeeda midigta ka saaro. Iigu soo duceeye. Inaguna hanis wada cafino. Ilaahay baa garanaya goortay ina gaadhsiinayso naftani, garan mayno. Intaas baa igu badbadnayd intaan ka maqnaa halkan. Waan salaamayaa dhammaantiin, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan idinka soo salaamayaa Boorama Cadey. Halkan baan ku suganahay. Somaliland baa maryahan mushaaxayay iyo intaa DDS inta udhexaysa ni salaame.
Waxaa bilowday dagaal u dhexeeya BK iyo Sharma Boy. Hadda ka hor baa BK wuxuu sheegay markuu fanka fariisanayay inuusan Sharma Boy iyo Fartuun Balbalaarka iyo uusan meel lasoo istaagi karin oo maslaxaysa ka wada heesi karin. Bal waatana dhegeysi wacan.
Horta alxamdulilah, Ilaahay aan isu ag istaajin, mashraxna isugu kaayo keenin Sharma Boy.
Waad Dhegeysateen baan u malaynayaa.
Faladegan. Fartuun Balbalaarka.
Kadib maalin dhaweyta wuxuu ku dhawaaqay inuu fanka dib ugu soo noqday, balse Sharma Boy ma uusa ilaawin. Bal iyadan hortii dhegeysta kusoo noqoshadiisii heesaha iyo muusika iyo maslaxa. Bal dhegeysi wacan.
Bulsho weynta igu xidhan ama taageerayaasha, aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Wax wanaagsan oo qurux badan waana soo wadnaa, hadday wadani tahay, hadday jacayl tahay, hadday wax wanaagsan tahay. Bulsho weynta igu xidhan ama taageerayaasha, aad baan idiin
Waad dhegeysateen sooma? Sharma Boy muuse ilaawin, horey wuxuu u geystay BK. Maanta waxaa soo baxday hees uu ku karbaashayo, aad iyo aad ugu karbaashayo. Bal heestana waatan, dhegeysi wacan. Waxba loolama harin odayga, wallahi dhulkaa lagu jiiday. Bal dhegeysta.
Waryaa BK, shiiqa iska dhigin, sujuud been been, dhuxul hamarsanin, 4tii sano shiid ma harsanin, fanka waxa uga baxday ma soo helin, balse hadda baahida ma qarsanin. Horta hadda ka horsano lagama hesin. Waryaa BK, shiiqa iska dhigin.
Waad dhegeysateen sooma? Annagu waa soo dhaweynaa dagaalkaas. Waxaan leenahay BKO, ninkan fanka hadda isagaa haysta, cid ka celinaysa male. Horey wuxuu usoo gowracay fanaaniin badan oo Wiilka Case kow ka yahay iyo niman kaloo badan. Dee waxaa kale heshaan baa leedihi. Ninkaana maslaxa maanta fanka isagaa haysta. Dee annagu waa sukiin daawanayna. Balaad soo doonatay, balaad soo gashay, ciddii kaa celin lahayd baa la rabaa oo kaa qaban lahayd. Dee Ilaah baa leedahay BKO, ninkan fanka isagaa haysta. Qaybtu ka tirsan yahay raabkana waxa weeye dee raab waaba gebigiisba wacay iyo wax kale. Fankuna maanta wuxuu u baahan yahay, ma garatay, waa cunugan waxyaabuhu ka heeso. Marka waxaa leeyahay no Ilaah baa leedahay. Waxa weeye soo noqosho wanaagsan. Ninkaana waa isugaysaan maslaxa fankana maanta isagaa ninkaana haysta. Dee wakaa waxaan leeyahay, waxaan ku rajeynayaa de inaad ninka iska dhicisid, ma garata. Anugu hadda waa aaminsanahay in lagu gowracayo. Marka waa isalaamaya. Waxa weeye Soomaalida de la.